Shirkadda DP World ayaa waxay heshiis iskaashiya la sameysay shirkadda IFFCO oo soo saarta saliidda cuntada. DP World ayaa waxay sheegtay in IFFCO ay ku heshiiyeen in warshad saliid soo saarta ay ka sameyso gudaha magaalada Berbera. Sida laga soo xigtay war-saxaafadeed ka soo baxay shirkadda DP World oo maamusha dekadda caalamiga ee Berbera, ayaa waxay ku heshiiyeen 20 sannadood oo maalgashi ah IFFCO, islamarkaasina loo horumariyo warshad weyn oo soo saarta saliidda cuntada oo laga hirgelinayo magaalada Berbera aaga dhaqaalaha Berbera. Warshadda saliidda cuntada soo saari doonta ayaa ah mid si weyn u ballaadhan, waxaanay ku fadhiisan doontaa dhul cabirkiisu uu dhan yahay 300,000 square feet oo mitir. IFFCO oo la hadlaysay wariyaal joogay magaalada Dubay ayaa sheegtay inay weliba intaasi kasii ballaadhin doonto mustaqbalka dhow. Warshadda ayaa IFFCO sheegtay inay dhammaystirayaan 3da bilood ee ugu horeeya sanadkan 2023-ka marka la gaadho, waxaana DP World dhinaceeda sheegtay in laba jibaar laga dhigi doono warshadda saliidda oo la filanayo in mustaqbalka la gaadhsiiyo 600,000 oo square feet. Shirkadda IFFCO waxaa la aasaasay sanadkii 1975-kii, waxaana ay ka howlgashaa 37 waddan, iyadoo u dhoofisa cunto iyo alaabo kale. Marka lagu guda jiray saxiixa heshiiskan ayaa maamulaha guud amase agaasimaha guud ee shirkadda DP World qeybta Bariga Dhexe iyo Africa ayaa waxa uu sheegay inuu heshiiskan uu makhraati u yahay wax soo saarkooda. Maalgashiga IFFCO ee Somaliland waa kalsooni weyn oo ka dhalatay maalgashiga baaxadda weyn ee DP World ay ku samaysay Somaliland iyo horumarinta aagga dhaqaalaha Berbera iyo dekeda Berbera. Gulf News ayaa sheegtay in marka la dhammeeyo wejiga koowaad ee warshadani ay markaaba shaqaalaysiin doonto boqolaal shacab Somaliland, sidoo kalena ay warshadani si toosa u maalgashan doonaan wadamo shisheeye.